يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni salaam dhammaan asxaabta meel walba dunida aa ka joogteen, ku soo channelkeena. Maanta waxaan karsan doonaa, asxaabee, sambuuska Ramadaanka oo afur aan u talagalay. Marka soo dhawaada asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Waxaan ku haysanaa hilib shishiid, basal saddex xabo waaweyn aan soo jarjaray, toon iyo basbaas, 3 bakeeri oo bur ah, saliid, xawaash oo shiidan iyo maxaan ku dhahay maaji, cusbo iyo bur waaye. Burkana 3 bakeeri ayaan kasoo cabirtay. Ee hadhowda hadaa u baahdana insha Allah kusoo darsanaya. Marka koodii waxaa sameynaya fooliyada ayaa sameynaya. Kadibna insha Allah waxaan sameyn doonaa hilbiya ayaan sameysan doonaa. Marka waxyarka saliid ayaan ku shubay, waxyariis oo maxaan ku dhahay cusbo ah. Kadibna biyo yaro qandac meel dheer ah ayaan ku qasayaa. Marka insha Allah idinkana tijaabiya haddii aad jeclaystaan sambuuska oo maasha Allah oo afurka ugu talagalay waaye. Marka fooliyada ayaan qasanaynaa, biyo yaro qandac ayaad ku qasaysaa oo meel dheer ah iyo cusbo iyo waxyar saliid, intaas lee u baahan tahay fooliyada. Marka si fiican ayaan iskugu qaseynaa insha Allah saxaabe ya. Marka waa inaa si fiican iskugu dhex gelisaa. Kasir oo biyaan ku dhibciyey si oo muxuu ahaa si fiican ugu qaso oo maxaan ku dhahay adeeg iga noqonin. Inay adeeg noqoto zaaid lama rabo, bajaq oo zaaidna ha ka dhigin, dhexdhexaad inay tahay waaye. Marka sir oo bur ayaan ku dhibcinaa oo ku shubayaan dhehe. Kadibna waan isku qasaya si fiican, u rafaaq u rafaaq baarko. Maasha Allah, soo fooliyada hadhowdii beela kuuga soo baxaysa markaa si fiican u qastid. Marka markaa qasano kadibna waxaan sii sameynaya hore la kasii kala jaraya. Intaa soo saartay waan kala jarayaa, farkuus camal aan ka dhiganaya. Kadib hadhowdii haddana gabal gabal ayaan usii sameynayaa. Maasha Allah, fooli sambuus oo maasha Allah, sambuus Soomaali wax ka macaan badan maba jiraba. Fooliyaasha kale caadiga normaalka oo la sameynaya, fooliyadan oo fooliyada Soomaalida wax ka qurux badan maba jirtaba. Mideena ugu mac oona ugu khatarsan. Marka kuwo kale waa la iska sameysan karaa, laakiin mideena wax gaaraya ma jiro. Fooliyadan wax ka khatarsan maba lahanbo. Marka maanta Ramadaanka lagu soo dhaweynayaa sambuuska insha Allah. Asxaab, tijaabiya haddii aad ka heshaan. Soo wada kuuskuusa asxaabee, kuuskuuskaas oo yara zaaidna ma aho, dhexdhexaad waaye. Sidaas camal aa u yareynaysaa. Kadib bur ayaa meesha ku shubtay, waan fidsanaya, waan fidinayaa. Adi ilaa iyo waxaan iskor saaraya saddex xabo. Adi intii markaas rabtid iskor saar, laakiin saddex saddex xabo isku korkor saar si ay iskaaga dhedhegin hadhowdi beela. Maasha Allah, si rabta u kala fujin kartaa. Haddii afar iyo shan iyo meelahaas kor saartid inuu iska qabsaa laga yaabaa. Hadduu adi si fiican u aqoonin inuu ku dhibaa laga yaabaa, laakiin dadka qaar way yaqaanaan, ma dhibaayo. Ilaa 10 xabo iskor saari karaan, laakiin haddii oo adi si fiican u kaseynin inaad halaas iskor saartid, saddex saddex xabo isku korkor saaro, kaasa kaaga sahlan. Marka bur yar iyo waxaan ku shubay iyo saliid oo isku kor saaraya. Marka aniga waxaan isku kor saaraya saddex saddex xabo insha Allah, adigana saas yeelo. Mar walba kasiyar saliid, kasiyar oo bur ayaad ku shubaysaa.
Waa marmarin meel walba gargaarsi, haddana xabad bur soo korsaar. Saas leed ku wadaysa ilaa saddexdaad marka iskor saartid. Kadibna geesaha iskaga qabanaysa si kaaga kala faqin hadhowdii. Maasha Allah, sambuus oo aad u macaan ayuu kusoo baxay. Insha Allah tijaabiya idinkana iyo asxaabta. Maasha Allah, Ramadaan kariim. Yaa maasha Allah, maalinta oo labaad ayaan mareynaa insha Allah. Marka okay waaye, sidaas geesaha ugu qabanaysaa. Kadib kasir bur meesha kusii shubo, kadib waa fafidinaynaa labada dhinac, kasir bur ugu shub soo meesha kaaga qabsanin hadhowdi. Beelo ayuu kugu soo baxaya, maku dhibaayo. Marka fidinaya asxaabe, kadibna waxaan sameynayaa markaa fidiyo geesaha ayaan ka jarayaa insha Allah. Birtaawada dabka ii saaran oo relaxi kululeynayna insha Allah. Fooliyada sidaas u fidso, wareer ma jiraan ku dhahay, maasha Allah. Inta afarka wax badan kaaga dhimiya camal sii diyaarso, subaxda horeba sii diyaarso. Kadibna waxaa inta ku shubatid waa farinjeerka sii gashan kartaa. Hadhowdi waad dubanaysaa ale meesha kore oo farinjeerka meesha kore leh kusii suga alaashantii oo kasii dubaysa waqtiga wax la dubaa intaa ka gaaraysid. Markaa saxan intaa saartid, mar yar ku daboosha meesha gashan kartaa. Marka foolidan waa inoo diyaar. Birtada dabka soo saartay waa kululeynaya labada dhinac ka kululey, saxni saar saart. Markaas diyaar waaye. Haddana mid kale soo saaraya. Kulli saas la ku wadaysa ilaa aa ka dhameysid. Saddex saddex bal isku korkor saar meel walba, maasha Allah. Marka waan soo dhameynaya insha Allah asxaabi. Markaas soo dhameeyo ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Waan soo dhameeyay asxaabi, waan kala fufujinaynaa dirtaan. Foolidii waa inoo diyaar aan ku dhahay, maasha Allah. Sidaasay kugu kala fafaqaysa, saddex saddexda ayaa sahal ah, ma ku dhibeyso. Saddex saddexdaas la isku kor saaro ilaa saddex baa inii tusinaya. Kadibna insha Allah soo kulli soo fufujinaya. Kadibna hilbihi ayaan diyaarsanaynaa insha Allah asxaabe. Hilib shishiidka ayaa dabka saaraneynaa, haddana kaas ayaa sii sameysan doonaa. Dhag saasay beel ku tahan ku dhahay, ma ku dhibeyso foolida. Markaa oo saddex saddexdaas xabo saas isku kor saaratid, hadhowda si fudud oo beel ayaad u kala fufujin kartaa. Haddii isku dhigtana ala saddex bilaa zaad ma isku qabsanayso. Marka dhag saas le kala fufujinaysaa, wareer ma jiraan ku dhahay, maasha Allah saxaabe, tijaabiya. Sambuus oo fudud oo macaan waaye, saas khatartu noogu soo baxay fooliyadii. Sambuuskana hadhowdood arki doontii sidoo noqdana insha Allah. Saas lan ku wadaya kulli. Marka birtaadii ayaad soo saartay asxaabi, hilbihi ayaan kusoo shiiday. Saliid kuma jirto, waxba kuma shubin. Hilbihi oo qalal birti oo waxba ku jira hilbihi kusoo shubay. Kadib waxaan rabaa inaan ku jebiyo oo soo u kala fafaqo hilbaha oo isku qabsanin ayaan rabaa. Saas jig jag jig jag usii kala fufuji mar walbo insha Allah. Marka waxaan kusoo darsanaynaa isbo iyo xawaash ayaan kusoo darsan doonaa. Marka saas u kala fufujinaya insha Allah. Kadibna ha inoo soo karo, waan sugeynaa markaas. Kasir cusbaan kusoo shubtay asxaabe. Hilbihi waa inoo diyaar asxaabta. Waxaan kusoo shubay toon aa soo jarjaray iyo hal laba xabo oo basbaas aa soo jarjaray, si yariis u jarjaray, iyo wax kaleeto kusoo shubay wax riiska oo xawaashka oo caadiga oo Marwa ku qoran waaye. Midkaas ayaan isticmaalaya aniga, adi wixii markaas haysatid. Iyo waxaan kusoo darsaday maaji hal qaando Oo yar aan weyneyn. Asbada qiyaasta dhadhanka aday kugu xirantahay, intii markaas ku darso insha Allah. Waxaan kusoo darsanaa haddana bashash iyo jarjarneed. Waan isku walwalaaqaya, karis uma baahno, bas ina uu isdhedhex gelin le u baahanahay oo dhadhanaankii hilbihii wixii dhan isgargaarsiiyo. Kadibna waan ka dejinaya insha Allah. Saxab dabku iga disan yahay already, maba karis ma u baahana, okay waaye. Bas dabkan ka dejinaya insha Allah. Fooleydii ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Saxaabe, tijaabiyi sambuuskan ayaan ila soo jeclaystay insha Allah hadaa ka heshaan. Waxaan soo diyaarsaday bur ayaa meesha kusoo shubtay, kasir biyo ayaan kusoo qasay. Fooleyda ayaa markaa ku shubanaynaa insha Allah. Waa inii tusinaa ilaa hal xabo markaas soo ugu shubayo, inii tusinaa saa u laabayo sambuus. Maasha Allah, kulligeen waan wada naqaanaa, bas laakiin Ramadaanka semberi Ramadaanka waxaa jeclaa inaan sambuus iyo burba soo geliyo, kadib wixii kaleeto jeclaysta soo sameeyo. Marka saas ayaa iskugu laabay asxaabe. Waxaan kusoo shubanayaa hilbaheen iyo inoo diyaarsanaya basashii dhag. Maasha Allah, waxaan ku dhex wareer ma jiro. Saas u laabaysaa, kadib dhinacyada si fiican ugu xir, burka mari dhag. Waxaan ku dhahay si fiican isku qabsanayaa. Marka insha Allah asxaabta saan kusoo wadaya. Kadibna insha Allah markaa soo dhameeyo isku soo laaban doona asxaabe. Maasha Allah, asxaabta waa soo dhameeyey, kulli saas ugu soo xirxiray. Saliidina waa iisoo kululaatay, waan kusoo ridayaa asxaabe. Ee hore lagasii dubaneynaa insha Allah. Saliidda iisii kululaanaysa inta marka aan dudubtay hore leen ka saartaybo. Maasha Allah, sidaas uu qurux badan yahay sambuus Soomaali ah. Maasha Allah, wax ka qurux badan maba jirabo. Sambuusyaasha kale waxaa la dhahaa ku dhahay jiira gal jiira, ma aragtay, iskaga dhow maa la dhahaa. Sambuuskeena wax ka qurux badan ma laha. Maasha Allah, macaan keli waaye, aaduna macyahay, aaduna u qurux badan yahay. Isaga dhan qaram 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 ayaa ka yeedhaysan kuna markii la cunaayo. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu inooga soo baxay. Afur wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay afur wanaagsan. Afurkeenina sidaan ayaan u diyaariyey asxaabta. Maasha Allah, intaan ku afureynaa. Yaa afur wanaagsan aa idin leeyahay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Yaa waxaan u dubanay bur iyo waxyaabo kale oo diyaarsanay. Maxaan ku dhahay muufo, muufo maxnay sabaayad iyo maraq ayaan u karsanay, maraq cad. Maasha Allah, qaro macmacaan yaro inta diyaarsanay. Maraqana waa ka saxay, maraq cad waaye iyo sabaayad ayaan u dubanay. Marka insha Allah haddaad jeclaysataan baraawe iyo ay socodsan kartid sabaayad iyo maraqaba insha Allah haddaad ka heshaan, subscribe, like, share. Aadan mahadsantiin. Waxaan isku ognahay insha Allah videogana video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.